Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii barqanimo. Xiliyahan oo kale aad ka daawan jirteen Kaab TV. Qodobada aad barnaamijkeena barqanimo ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona urur siyaasiyadeed uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay loogu dhawaaqay magaalada Muqdisho. 10 odayaal dhaqameed oo lagu xiray gobolka Gedo. Dhinaca kalena gobolka Shabeellaha Dhexe dad shacab oo iska maraya sidoo kalena saarnaa gaari xumuula ayaa lagu rasaaseeyey. Koox burcad ah ayaa rasaaseysay, taas oo mar kale ka dhalatay khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Bal qodobka wararka dibadda ugu weyne, Donald Trump ayaa la filayaa maanta Arbacada in mar kale uu cunaqabateynta ka qaado dalkaasi Suuriya. Qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Anigoo Amiire ayaa barnaamijka idiinla socodsiinaya. Barqa wanaagsan mar kale daawadayaal. Aynu ku bilownay urur siyaasadeed uu hogaaminayo madaxweynaha haatan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale loogu dhawaaqay xalay Hotel Sahal ee magaalada Muqdisho, kaas uu gadoomiye ka yahay sidoo kalena musharax uu yahay xisbigaasi madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa xisbiga sidoo kale ku jiro qaar ka mid a maamul goboleedyada sida SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo xubno iyagana ka ah xisbigaasi looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadre ayaa sheegay in xisbigan uu yahay kii cadaaladda iyo wadajirka, sidoo kalena ay tahay in doorasho qof iyo cod ah loo dhawaaqa, xisbiyadana lagu biiro, isagoo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in mar kale ay tijaabiyaan doorasho qof iyo cod ah si loogu gudbo doorashada dadban. Wax kasta oo culus waxa ay leeyihiin isbeddel kasta culays, sida aawadeed in aynu tijaabino ayaan rabnaa doorashada qof iyo cod ah. Sidaas daraadeed wuxuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay ku biiraan xisbiyada, kuwo kalena ay soo dhisaan. Gobolka Gedo, khaasatan magaalada Garbahaarey, ayaa waxaa lagu xiray ilaa iyo 10 odayaal dhaqameed, kuwaas oo taageero u muujiyey Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya aysan waxba ka helin, sidoo kalena ay ku ridayso god dheer, sidaas la ajligeedna ay Axmed Maxamed Islaan iyo maamulka Jubbaland iyaga hoos tagaan ayna yihiin in Axmed Madoobe looga dambeeya arrimaha gobolkaasi Gedo. Hase ahaatee dowladda oo muddooyinkii ugu dambeeyay xiisad kacsan ee ka dhexeysay maamulkaasi Jubbaland, sidoo kalena isku hayay gobolkaasi Gedo, maamulo isdiidana soo kala magacaabay magaalada Doolow iyo Garbahaarey, ayaa mar kale waxa ay xirxireen odayaal dhaqameedkaasi ku dhawaaqay, sidoo kalena qabtay shir jiraa'id oo ay hor imaanaya maamulka ay dowladda federaalk Soomaaliya u magacaawday gobolkaasi Gedo. Gobolka Shabeellaha Dhexe gaari xamuula sidoo kalena ay saarnayn dadweyne shacab ah ayaa mar kale waxaa rasaaseeyay burcad wadada u gashay, kuwaas oo khasaaro dhimasho iyo dhaawac bale uu ka dhashay rasaaseyntaasi. Rasaasta oo ay ku fureen dad shacab ah oo wadada marayay inta u dhexeysa Nuurdigle deegaan lagu magacaabo iyo sidoo kale Runirgood ayaa waxaa ku dhaawacmay qaar ka mid a dadka shacabka ah ee saarnaa gaarigaasi iyagoo u socdo dhinaca gobolka Hiiraan. Wax war ah kama soo bixin dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ee ku aadan dadkaasi dhaawaca uu kasoo gaaray iyo burcadda dhibtaasi u geysatay sidii loo soo qaban lahaa. Dhinaca kalena qodobka wararka dibadda ugu weyn haddii aynu eegno daawadayaal, Donald Trump oo ku sugan gobolka Bariga Dhexe ayaa khaasatan dalkaasi Sacuudiga, Boqortooyada Sacuudiga Carabiga, ayaa ku dhawaaqay in uu ka qaadi doono cunuqabateynta dalkaasi Suuriya. Suuriya oo Mareykanka uu saaray cunuqabateyn xoogan ayaa mar kale madaxweynaha Donald Trump iyo sidoo kale madaxweynaha Suuriya oo ku kulmay dalkaasi Boqortooyada Sacuudiga ayaa la filayaa maanta in mar kale laga qaado cunuqabateynta. Gelinka hore ee maanta oo Arbaca ayaa mar kale la filayaa in cunuqabateyntaasi laga khafiifiyo Suuriya, si uu sheegay Donald Trump. Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii barqanimo. Intaanu barnaamijka xiga ku kulmayno, nabadgelyo.